Bismillaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah qabiir Israa'iil u dhashay oo soo bandhigay xog xasaasi ah oo ciwaan u uga dhigay Netanyahu waa uu ku guuldaraystay dagaalka Gaza, wuxuuna ka leeyahay dagaalka hadda uu ballaarinayo ujeeddooyin gaar ah. Qabiirkan reer Israa'iil ayaa ka hadlay xaaladda adag iyo kala qaybsanaanta Israa'iil ka taagan xilli ay ku furmayaan furimo dhowr ah. Iska horimaadyo culus oo u dhexeeya dagaalyahanada Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil ayaa maalintii 350aad ka soconaya Gaza. Dhinaca kale, Israa'iil waxay wadaa duqaymo aan kala sooc lahayn oo lala eegtay qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza. Tan iyo saakay 20 qof dad ku dhow ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen duqaymaha. Netanyahu oo dharbaaxo ay ka soo wajahday xeer ilaaliyaha guud ee Israa'iil. Xisbullah iyo militariga Israa'iil ayaa sidoo kale saakay duqaymo iskula ka lahay. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta. Waxaynu ka hormaraynaa Marinka Gaza, iyadoo maanta ay tahay maalintii 350aad ee dagaalka Israa'iil ay wado. Wararka ugu dambeeya haatanna soo gaaraya ayaa sheegaya in iska horimaadyo culus ay ka socdaan dhowr qaybood oo ku yaalla Suuryada Gaza. Goor sii horreysay, mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ee Gaza ayaa sheegay in 17 qof oo Falastiiniina tan iyo saakay waa berigii ay ku dhinteen duqaymaha Israa'iil ay ka wado qaybo ka mid a Suuryada Gaza. Duqaymahan ayaa la sheegay inay yihiin kuwa madaaficda goobta loo adeegsanayo iyo diyaaradaha dagaalka. Dhanka furimaha hore ee dagaalka, iska horimaadyo culus ayaa la sheegayaa inay ka socdaan xaafadaha Altanuur ee Rafax, waa dhanka koonfureed ee Marinka Gaza. Telefishinka Aljaziira ayaa ka soo xigtay Kataa'ibulqasaam oo sheegaya in dagaalyahanadoodu dagaal faraha looga gubtay ay kula jiraan ciidanka Israa'iil oo isku dayay inay ka soo gudbaan dhanka bari ee xaafadda Altanaar. Waxaana ay sheegeen sidoo kale in ciidamo Israa'iiliyiin ah oo guri isku urursaday ay halkaasi qaraxyo kula eegteen, dhimashada dhaawacna ay soo gaarsiiyeen ciidankaasi. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil kol hore ay sheegtay inay cirib tirtay guutada Rafax ee Xamaas, laakiin dagaaladan dhacay iyo kuwii kasii horreeyey dhacay labadii maalmoodii ugu dambeeyey ayaa waxaa la sheegayaa inay meesha ka saarayso ama meesha ay ka saarayaan hadalladii horey Israa'iil ay u jeedisay ee ku aadanaa inay si buuxda kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta guutadooda ka tirsan Xamaas ee Rafax ay burburiyeen. Dhanka gudaha Israa'iil markaynu eegno, telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu tabinayaa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu saaki dharbaaxa culus ay ka soo gaartay dhanka garsoorka, kadib markii haweeneyda ah xiraaryaha guud ee Israa'iil ay ku gacan sayrtay in iyadoo ka wakiila ay tagto maxkamadda sare. Waxaa la sheegayaa in sidoo kale ay diiday in loo gudbiyo maxkamadda sare dalab ka yimid Netanyahu oo ku aadanaa in dib loo dhigo baaritaan lagu sameeyo mas-uuliyadda weerarkii 7dii Oktoobar Israa'iil lagu soo qaaday oo ilaa iyo hadda gudaha Israa'iil ka noqday arrin faraha la isku fiiqfiiqo. Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka soo horjeedo in la furo baaritaan ku aadan ciddii iska lahayd mas-uuliyadda 7dii Oktoobar. Haweeneyda xeralyaha waxay sheegtay inaysan tegi doonin maxkamadda sare oo ay ka bilaabanayso dacwad la xiriirta baaritaan in lagu sameeyo weeraradaasi oo dayac xagga amniga ah la sheegayo in Israa'iil uu ka dhacay sida hadalka loo dhigay. Dhanka kale, weli waxaa taagan khilaafkii ku aadana in xilka laga qaado wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant. Haddaba shabakadda leerada Maarif ee Israa'iil laga leeyahay ayaa war ay tibisay saaka waxay ku sheegtay in 52% Israa'iiliyiintu ay ka soo horjeedaan in xilka laga qaado wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant. Netanyahu iyo Galan ayaa in muddo ah xaaladoodu ay ahayd mid cakiran, waxaana la sheegayaa in tani sidoo kale ay ku soo aadayso xilli Israa'iil isku diyaarinayso dagaal ballaaran oo ka dhan ah Lubnaan. Sidoo kale waxaa la leeyahay arrimaha kale ee labada nin ay isku khilaafsan yihiin ayaa waxaa ka mid ah heshiiska xabad joojinta dagaalka mar ka socda Marinka Gaza iyo isdhaafsiga maxaabiista. Iminkana Lubnaan.
Sidii aad xalay kula socoteen wararkayaga, duqaymo culus ayay isweydaarsanayaan militariga Israa'iil iyo dagaalyahanada Xisbullah. Israa'iil waxay sheegaysaa xalay inay duqaysay ilaa iyo 100 goobood oo ku yaalla gudaha waddanka Lubnaan oo ay adeegsadaan, sida hadalka loo dhigay, Xisbullah. Saakay mar kale labada dhinac duqaymo culus ayay iskula jarmaadeen. War hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in ilaa iyo 20 goobood oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil laga maqlayo qalabka digniinta ka bixiya. Waxaana la sheegayaa goobaha duqayntu ay ku dhacday inay ka mid yihiin magaalooyinka Safaad iyo weliba buurta la yidhaahdo Meron oo ku yaalla Jaliilta Sare. Militariga Israa'iil waxay sheegeen in halkaasi ay ka shideen qalabka digniinta bixiya, waxaana dadka lagu wargeliyey inay ka agdhowaadaan goobaha gantaalada laga hoos galo. Dhinaca kale, dhanka Israa'iil ee Golan ee ay ka haysato Syria, waxaa la sheegayaa in laga arkayo qiiq iyo uura hawada u baxaysa. Tani waxay ka dambaysay kadib markii ilaa iyo 20 gantaal Xisbullah saaka ay ku soo weerareen aaggaasi. Wargeyska Israa'iil Today ee ka soo baxa Israa'iil ayaa war uu qoray waxa uu ku sheegay in ilaa iyo 50 guri waxyeelo ay ka soo gaartay kadib markii duqaymo ay ku dhaceen magaalada Motela saaki hirtee waaberi. 30 guri oo kale ayaa la sheegaya inay ku burbureen isla gobolkaasi deegaano ku yaal. Wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira ayaa sidoo kale tabinaya in laba weerar oo Israa'iil ay ka geysatay magaalooyinka Mays Aljabal iyo Kafr Kila ay sababeen khasaare hantiyadeed. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya war sheegaya in dowladda waddanka Ruushku si ba'an ay u cambaaraysay ficiladii weerarada qaraxyada ahaa ee loo adeegsaday qalabka isgaarsiinta ee ka dhacay waddanka Lubnaan. Hadal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka hadal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa lagu macneeyey weeraradaasi ficilo argagixiso oo ka dhacay gudaha waddanka Lubnaan, waxaana la sheegay intaas inay dhalin karto dagaalka inuu gaaro dhinac kasta. Sidoo kale waxaa warka lagu yiri in Israa'iil ay bilowda howlgal military oo ka dhan ah Lubnaan, xaaladda gobolka ayay kasii daraysaa, waxaana Ruushku ay sheegeen in arrintaasi ay ka digayaan, sida hadalka loo dhigay. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubrada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa warbixin uu faafiyey qabiir Israa'iil u dhashay oo uu ku tilmaamayo in Netanyahu uu ku guul daraystay dagaalka ka socda Marinka Gaza. Falanqeeyaha reer Israa'iil, islamarkaasna arrimaha siyaasadda iyo militariga ka faallooda, oo lagu magacaabo Yossi Hadar, ayaa waxa uu codkiisa ku biiriyey hadallada iyo walaaca ay horay u bixiyeen falanqeeyaasha iyo khubarada arrimaha siyaasadda iyo kuwa militariga iyo weliba siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo in muddaha ku celcelinayay in sii socoshada dagaalka Gaza iyo in dagaalka uu ku faafo gobolka ay tahay dan shakhsi oo uu leeyahay Netanyahu, taasi oo ah inuu ku sii waaro xukunka. Haddaba Yossi Hadar oo ka tirsan wargeyska la yidhahda Maarif, arrimaha siyaasadda iyo siyaasaddan u falanqeeya, ayaa waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku guul daraystay dagaalka uu kula jiro dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga ah ee Xamaas, isagoo hadalkiisana ku sheegay in halkii uu ka saxiixi lahaa heshiis isdhaafsi maxaabiista ah uu isku dayayo in Israa'iil uu ku jiido dagaal kale si xilka uu ugu sii waaro. Falanqeeyaha ayaa si adag u dhaleeceeyey Netanyahu iskudaygiisa uu ku doonayo in uu shaqada kaga eriyo wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant, waxaana uu ku tilmaamay tallaabadaasi inay tahay mid siyaasadeed oo uu ku doonayo inuu xukunkiisa ku sii dheeraysto, islamarkaasna uu iska indhitirayo guuldarrooyinkii militari ee ka dhashay weerarkii Xamaas Israa'iil ay ku qaaday 7dii Oktoobar sanadkii aynu ka soo gudubnay. Qoraagu waxa uu maqaalkiisa ku xusay howlgalkii Israa'iil ay u nisbaysay qaraxyada isgaarsiinta ee Lubnaan iyo Siiriya ka dhacay, laguna dilay 32 qof ayna ku dhaawacmeen boqolaal kale, intaasi ay tahay mid Netanyahu uu ku doonayo in uu ku ballaariyo dagaalka. Isagoo arrintan ka hadlayay wuxuu yidhi: haddii howlgalkani sax ahaado, waxay daaha ka qaadaysaa dhinac kale oo ka mid ah awoodda militari ee Israa'iil, laakiin islamarkaana waxaa laga yaabaa in uu soo dhowaado dagaal dhab ah oo aynu la galnay Xisbullah, buu yidhi, iyadoo dagaalka Khazana uu sii socdo, Xuutiyiintuna ay weerar ku soo qaadayaan Israa'iil. Sidoo kale wuxuu sheegay in Iiraan khatarteeda ay muuqato. Waxa uu tilmaamay qoraagu intaasi ay ka macno tahay halista Israa'iil ay ku sii socoto haddii ay kordhaan sidoo kale howlgallada iminka ka socda Daanta Galbeed iyo gudaha Israa'iil. Falanqeeyaha ayaa Netanyahu ku eedeeyey inuu si bareer ah dagaalka ugu ballaarinayo gobolka, isagoo kala dana siyaasadeed. Wuxuu yidhi wuxuu iska indhatirayaa saamaynta amni iyo halista Israa'iil ka soo wajihi karta arrintaasi. Wuxuu ku tilmaamay ra'iisul wasaaraha Israa'iil inuu yahay ra'iisul wasaarihii ugu xumaa dhanka guuldarrooyinka ee u soo hoyay Israa'iil. Waxaa kaloo uu sheegay in uu ku hogaaminayo Israa'iil hab khiyaamo siyaasadeed ah iyo gacan ku dhiiglnimo, sida hadalka uu yidhi, uuna fulinayo shirqool looga dan leeyahay in lagu xakameeyo dadka shicibka ee Israa'iiliyiinta, islamarkaasna lagu riixo inay quustaan. Waxau ku nuuxnuuxsaday qoraagu in Netanyahu uu sii kordhinayo xaaladda ka taagan waqooyiga ama xadka Lubnaan, isagoo tilmaamay in uu doonayo inuu xukunkiisa uu sii dheeraysto, taa uu sheegay inaysan ahayn mid faa'iide u leh muwaadiniinta Israa'iil. Waxaa keliya oo eeganayaa, buu yidhi, danihiisa gaarka ah iyo kan siyaasadeed, isagoo markaana doonaya in aynu daalno. Qoraaga oo maqaalkiisa sii wata waxa uu sheegay in iskudayga Netanyahu uu ku doonayo inuu shaqada kaga eriyo wasiirka gaashaandhigga ay tahay xeelad siyaasadeed oo looga gol leeyahay in la joojiyo qorshayaasha ku saabsan in la qoro Yuhuudda mayalka adag ee kuwa diimeed in ciidanka lagu soo daro. Sidoo kale waxa uu sheegayaa in tani ay ka macno tahay guuldarrooyinka militari ee Israa'iil ka soo gaaray 7dii Oktoobar, waxaanu ku sifeeyey taasi inay tahay mid ka sii halis badan khatarta iminka lagu jiro. Yosi Hader waxa uu ku nuuxnuuxsaday in tallaabada Netanyahu uu ku doonayo beddelka wasiirka gaashaandhigga ay tahay inuu ka soo horjeedo qaanuunka Israa'iiliyiinta Orthodoxka ama kuwa mayalka adag lagu soo daro ciidamada, taas oo ay aad uga soo horjeedaan xisbiyada Yuhuudda ah ee mowqifkooda fogaaday xagga diinta. Taa beddelkeedana wuxuu sheegay inuu doonayo in madaxa xisbiga garabka midig Gideon Saar uu ku bedelo Yoav Gallant, sababto ah, buu yidhi, ninkani wuxuu meesha ka saarayaa qaanuunka askaraynta kooxa diimeedyada. Waxaana qoraago sidoo kale uu tilmaamay in isbeddel uu ku yimid siyaasaddii Saar, ninkaasi oo horey looga qoray hadal ahaa: "Haddii aad doonayso in xukunka Netanyahu uu ku sii nagaado, aniga ha ii codayn," taas oo ka muuqatay heerka uu ka joogay Netanyahu. Markaan isbeddel ayaa ka muuqda, ayuu yidhi, marka loo eego inuu aqbalay in lagu bedelo Yoav Gallant. Hadar waxaa kale oo uu diiday hadallada suuqgeynta ee ay bixinayaan taageerayaasha Netanyahu oo uu ku tilmaamay garab bidix oo daciif ah. Wuxuu yidhi waxay soo jeedinayaan ama ay iibinayaan in ay sax tahay in la weeraro xilligan Xisbullah. Qoraagu wuxuu sheegay in 4 maalmood uun kadib weerarkii 7dii Oktoobar wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant uu soo bandhigay qorshaha in la weeraro Xisbullah si looga hortago khatartooda, laakiin wuxuu sheegayaa qoraagu in Netanyahu uu diiday dagaalka haatan la doonaya in la qaadana. Wuxuu ku sifaynaya inuu yahay midana gaar ah laga leeyahay. Yosi Hadar waxa uu ku soo gebagabeeyey maqaalkiisa in Netanyahu uu yahay ninkii kala qaybiyey Israa'iil, isagoo ah, buu yidhi, hogaamiye sida iskudayga afgembigii ka dhanka ahaa nidaamka garsoorka ee uu abuuray ka hor 7dii Oktoobar. Sidoo kale wuxuu yidhi wuxuu u horseeday Israa'iil masiibadii 7dii Oktoobar, haddana wuxuu ku jiidayaa masiibo kale, gaar ahaan dagaal ballaaran. Hadar ayaa yidhi halkii Netanyahu uu qaadi lahaa qorshe nabadeed ama dagaal gaaban oo degdeg ah, iminka waxa uu doortay dagaal khatar ah oo ay dhici karto in lagu guul daraysto. Wuxuuna tilmaamay inaysan caqli ahayn siyaasadda istaraatiijiyadeed ee Netanyahu hadda uu wado, isagoo wuxuu yidhi Israa'iilna ku sii jiidaya xaaladdii ugu xumayd tan iyo markii la aasaasay. Sababtana wuxuu yidhi waa keliya in uu isagu siyaasaddiisa badbaadiyo ee ma ahan inuu badbaadiyo Israa'iil.